Adduunya way tagtay ya, laakiinse waxaa u baahan in laga hadlo wiilasha Soomaalida. Wiilasha Soomaalido, haddii gabdhihii Soomaalidii ay idii fuutiyeen ee ma arkinoo wax idii siiyeen, ya haddaad duuduubtiin, yaa loo diidin gabdhaha hadday aadaan ajanabi? Ah. Yaahe loo diidin gabdhaha inay ajanabi ay aadaan? Markii haddeertaan gabdhihii oo dhan shoogaa ku wada dhacay, ya gabdhihii oo dhan nimankii ma arkin waa iska wada ilaalinayaan, ma fahmaysiin? Gabdhaha waa iska fogeynaysiin. Wiilasha wax duubayaan la hadlayaa. Aniga xilligii aan idin dhahaya gabdho ma arkinoo ninka wax kugu suubiyo duub aan idin dhahaya, aniga wasmada oo raali aa iskaga tihiin iska duuba idiinma dhihin, ma ogtahay? Wasmada aa raali iskaga tihiin duuba idiinma dhihin, laakiin wixii waxaaba u bedela tembo, waxaaba u bedela tembo labadii qof oo isla raaxaysaysa inay ma arkinoo faar iska qabtaan. Wiilka Soomaaliga haddii gabadhan ay dabadeeda ay ku siisay ama siilkeeda ay ku siisay oo raalli ah iskaga tihiin, ya inaad duubtid waa qalad, waayo raalli aa iskaga tihiin labadiinaba. Annaga idiima ogin, annaga inaa ogaanana diyaar uma nihin. Laakiin wiilasha Soomaalida aniga meeshaan fariina uga diraa: haddaad saan kusii socotiin, ya oo saan waxa uu sii duuduubtiin, gabdhaha Soomaalida dhan ajanabiya wada aadayaan, haddayba aadaanbo, ma fahamti? Laakiin toosay wada aadayaan, ma fahamteen? Ayaga dhan way baxayaan, wiilal ajanabiyay raadsanayaan oo hadday xataa ma arkin oo si kasta loo waso ama hadduu tokfasha xataa ka geliyo, ya oona sheegaynin. Gus gus lee waay mogadiino meeshoo raba baa ku yaalle. Gus gus lee waay. Meeshoo rabaa ku yaalo. Marka ani waxaan idin dhihi lahay wiilasha Soomaalida, faarkan tirada badan aa samaynaysiin laba qof oo raalli iskaga ah oo guri isku xirtay, ya annaga diyaar uma nihin inaan ma arkinoo daawano. Runaa fiican, ma ogtahay? Ilaan qofkan aarsasho uma socotid, inaa wax ka aarsatid ma rabtid, just inaa gabadhii aad dadka tusisidaa rabtaa waxay samaynaysa, taasna waa qalad. Aniga waxaan dhihi lahay wiilasha Soomaalida iska joojiya. Gabadhan walaasha ay hadday siilka ku siisay ama dabadaba ay ku siisay, yaa dabadii barteen. Bismillahi raxmaan raxiim. Adduun waa tega, wallaahi bilah, dabaa layska waswaya ka waran gus dhan heb ya